Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, halkaa naga daawanaysaan waa Tusmo Show. Haddaan ugu cusub tahay, please waxaan kaa codsanaynaa sidii naxariista ku dheehan tahay subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waynoo muhiim.
Haw ama follow hayahan, waa iska kaa block-ga haddaan mindi wada, waa iska kaa block-ga. Walaal, iga raalli iga ahow. Ay dheh boos inaan raasi waa leeyahay bye bye. Follow ada waa waxaan ku leeyahay bye bye, ciao aan ku dhahaa oo kuma oo love-ka ii soo diraya ya. Waa waxa waaye mataqaanaa dhulkaa masaxaa, maxaa la dhahaa, shaqooyinka aad adag baa qabtaa si aan lacag u helo, si aan kiradayda nolosheeda aan u dabirto. Shaqooyinka aad adag baan qabtaa. Maxay igu soo qoraysaa? Maxaa ka shaqaysaa? Waxaan ka shaqeeyaa, walaal, fiiri, eeg, biyaha masaxaa, dhulkaa masaxaa, shaqooyinka wixii iga soo horbaxaa lacag aan leeyahay. Waa iska daayay. Hadda anaa isku filan. Awalna anaa isku filnaa, anaa hadda shaqaysanaya because nin dhallinyara oo 63aad qaba baa ahay oo shaqaysan kara, ma xanuunsan. Marka anaa dib isugu laabtay, waxaan ogaaday inaan khaldanaa. Marka waa khaldanaa, markaas waa khaldanaa. Maalin bini aadan baa ahayd, waa khaldami karaa, ma hay qabanayna. Maalinta waa khaldanaa, khalad baa iga dhacay, laakiin hadda khaladkaygii waa ka soo laabtay, shaqadeydaan dib ugu laabtay. Xoogaa xaaladdu iga bareegsatay bay ahayd oo shaqa la'aan aan wajahay, laakiin hadda alxamdulilah shaqaa helay, waana ka tanaasulay. Marka waxaan hadda go'aansaday in aniga nolosheyda sidii markii hore aan u dabirin jiray inaan u dabirto. Waa khaldanaadee walaal, maceeb baa bini aadan baa, waa khaldanaa. Maalinta igu qaata khalad buu ahaa inaan saa iraahdo, khalad bay lid bay ku ahayd oo yacni mataqaanaa yacni kuma waxaas lahaa markii hore dee dadka walaalaha ee Soomaalida waa walaalaha, laakiin markii dambe waxaa ogaaday in noloshu, waxaa ogaaday noloshu in mataqaanaa yacni qofku uu mataqaanaa yani isagu wax qabsan karo. Sidii markii hore aan wax u qabsan jiray faraha ka qaaday. Alxamdulilah, haddeerna waxaa balankeeda ku jira sidii ilmahayga aan horey ugu sii wadan lahaa baan haddana ku mashquulsanahay. Alxamdulilah, Ilaahayna waa ii suurtageliyey, mahad watacaala. Aniga nafteyda baan iskale aan dhiirigeliyey, aan horey u waday, aan shaqo aan la raadiyey. Ugu dambeynna waa kana, wax uga baahanayo ma jiro. Aslan waxaa la yidhi aad weydiisato wuu kugu farxayaa. Haddaa maal dhaafto, aad bini aadan aad tiraahdo bini aadan waxaas ay way kula dagaalamayaan, buuq bay kugu furayaan. Weydiisto, saarsato, aan shaqaysto, wixii markaas aniga yahay anaa. Marka waxaa iri aniga wa ufawidu amrii ila Allah, saasaa iri, wa ufawidu amrii ila Allah, saas faraha ay gelinaya dho. Ilaahayow, waxaasa kaaga baahanayo baaba haystaaye, Rabbi samaawaad baa haystaaye, maxaa aniga bini aadan iyo bixiye, maxaa afaaraha ay gelin? Waaba ku khaldanaa. Sababtoo ah waxaa la yidhi Ilaahay markaa wax weydiisato wuu kugu qoslaa, wuu kuu farxaa, wuu kusoo dhaweeyaa. Addoonkaygii baa maanta waxay weydiisanaya, uu leeyahay. Fiiriya, Alwahaab, haa, waxbuu kuu hibeynaa adoona xataa shaqaysan oo iska kaa irsaaqa oo kuu hibeynaa. Laakiin waxaa la yidhi bini aadankan way ku quursanayaan, waxay ku dhahayaan kan waa dabaal, ma shaqaysto, waa saas, way ku xumaynayaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taa beddelkeed wuxuu samaynaya, wuxuu leeyahay: "Alla fiiriya, addoonkaygii baa waxay weydiisanaya, eega." Wuu kugu farxaya. Alxanaan haddana sheeganayaan, waxay dhahayaan waxaasaa kuu samaynay, waxaasaa ku siinay, ay ku dhahayaan mogta ya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad tiraahdo wa ufawidu amrii ila Allah, khalaas, kaa badan. Sidoo kale haddaad tiraahdo xasbiya Allah wa nicma alwakiil, kaa badan. Sidoo kale haddaad tiraahdo laa xawla walaa quwata illaa billah, kaa badan. Sidoo kaa badan. Marka waana shaqaystaa. Rasuulkana wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, wuxuu leeyahay haysatid yaa barakadaadaa ku jirta. Haa, dhaqdhaqaaq samee le, adiga xarakaad samee. Laakiin haddaad tiraahdo Ilaahayow, Ilaahayow, xoogsan maayee xoolo isi, Ilaahay kaama yeelayo. Ilaahayow, guursan maaye ubad isi, Ilaahay kaama yeelayo. Ilaahayow, maxaa la dhahaa, cibaadaysan maayee Ilaahay cibaadaysan maaye, hay cadaabin. No, ma kaa yeelayo de, Ilaahay kaama yeelayo, ma fahamti? Ya marka, by the way, shaqaa sharaf leh. Ani waa ogaaday markii horena, waa ogaa shaqadu inay sharaf leedahay. Waa fahamteen? Aad baa u nastay, alxamdulilah. Jawi degan baa iga galay, jawi degan baa iga galay wallah, sababtoo ah buuq buuqa iyo waxaa kama heliyaan. Ma fahamteen? Ya qoraysaa maanta wiina saxdi waaya. Ma jecla inaan dul istaago, inaan ka hadlo ma jecla, fahamteen? Naftayda lee ka hadlaa, naftayda lee ka hadlaa bis. Qof kale ma jecla inaan afaarihiisa galo, inaan noloshiisa ka hadlo, inaan mataqaanaa yacni aan falanqeeyo ma jecli, sababtoo ah waxaan dembi ahayn kama qaadayo, ma garatay? Marka anaa tayda ay haysataa, tu kale ma ku dari kari, qof kalena ma ka hadli kari. Ya aslan ba maba layga baranba inaan qof kale iyo waxaas ka hadlo, afaarihiisa galgalo iyo maba qurux badna inaa qof bini aadan aad ku mashquusho, aad falanqaysid, wax qurux badan. Ha, aniga i waraysta, aniga i waraysta shaqadayda iyo caafimaadkayga iyo nolosheyda. Ha, haddii intaa waxaa rabtaan isku soo qora, no problem, laakiin afaare kale ma geli kari, ma geli kari afaare kale. Tagayda kana idima soo qaban karin, raalli ahaada. Waa daacsanahay wallaahi, waa daacsanahay, ya aad baa u daacsanahay. War balniyo shaashadda garaaca balniyo barnaamij see tahay, maxaa haysaa?
Aniga markaa hoos joogto kuma maqlayn moogta. Weydii dadka mala manala maqlaa waxaas cidna horta adiga waa lagaa xiri waaye sooma?
Maya, aniga waxa hadda waa iska daayay dadka waxyaabaha inaan la challenge waa iska daayay hadda.
Faraawaqaas.
Because de yacni ma warribiba, noloshayda kalaa iskaga sii mashquulay, waa ka dhacay.
Gabadhi may ka dhaceen?
Ya.
Gabadhi may ka dhaceen gabadhi?
Ya, ma soo gasho, ma aqaan wallahi.
Maba soo gasho miyaa live?
Aa, ma soo gasho, ma aqaan wallahi, garama.
War arrin baa dhacday, warkaysii sidaada kale oo kay soomaan xaaladda.
Ha, daraamo iyo TikTok iyo mataqaanaa dee dadku ma fahansano, waa iska dad waalan oo reer baadiya, sida iyaga rabitaankooda iyo jacaylkoodu yahay in la sameeyo rabaan moogta.
Haa, waa.
Baranba ma ya wuxuu taagan yahay 10 iyo xoogaa buu igu soo qaaday ilaa 13 meelahaas. Still wuxuu iga sii goostay 2 euro oo dheera. Yep, lacagtii aan u dhididaynay, u raadaynay, uu rabaa inuu jeebka sii gashto, wuxuu sii leeyahay ka waran. Waay. Bet no guluub baa igu baxayeen, kor kor inaan wax ka soo iibsaday wallah. Guluub kafee anoo bes waaye, aniga waddankaygii baa aadaya wallah, bes khalaas, aniga Yurub waa iga dhamaatay, waddankayga wallah. Hoos qurbaha waa soo kacee, markaa quraaca ka gaari weydo. Hadda meeshan wax laga cuno ma yaalin, haddaan ka iibsan lahaa ifan xataa wallahi waa kana waxba ma dhex yaalin.